لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان، يعلو ولا يعلى وجل علوه. Duca waalid ayaana heerkan kusoo gaaray xaqiiqatan. Hooyaday ayaa si aanan caadi ahayn igu duceyn jirtay, ilaa iminkana ii duceyso. Ilahay cumrigeeda ha dheereeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله، ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Caweyska Qur'aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur'aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay dhallinyaradeena qur'aan rugga ah inaynu soo casuunno ee aynu leenahay. Waxaa daba caawa barnaamijka marti inoogu ah Qaari Cabdilsamiic Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada quraada ah ee aynu leenahay ee degan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga ah ee MMTV.
Waan dhawahay walaal Mustafa, aad baan kaga mahadcelinayaa TV-ga MMTV na, aad ayaan ugu mahadcelinayaa istidaafada.
Waa ka Samiic, inta aanan gudagelin taariikhdaada nololeedkaaga weliba, waxaad safar ku joogtaan magaalada Hargeysa. Hargeysaba markii kuugu horreysay timaadaba?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ma bacd. Xaqiiqatan anigu muwaadin waxaan ahay Somalilandi, sidaa baan yidhaha mar walbo. Sababtu waxay tahay 5 sanaan ku noolaa Hargeyso, waan ku barbaaray, waan ku caqliyeystay. Haddii lagu yidhaha Soomaaliya maxaad ka xasuusataa, waxaan idhahdaa Hargeysaan ka xasuustaa. Marka anigu waxaan ahay nin Hargeysa ku koray kuna barbaaray, mana aha markii ugu horreysay.
Waay, Cabdisamiic, qur'aanka halkeed ku bilowday? Macallinkii kugu horreeyey horta qur-aanka kuu bilaaba ee alif kuu bilaaba ma xasuusataa?
Si wacan. Waxaa la oran jiray Macalin Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay ahayd saan is leeyahay 2004-tii, Muqdishoy ahayd. Macalinka ayuu ahaa macalinkii ugu horeeyay farbarka ii bilaabay qur-aankana ilaa saan is leeyahay 5 jus ama 4 jus ila gaarsiiyey. Kadib Hargeysaan imi, waxaan galay malcaamad la yidhaa Malcaamatu Shaam.
Waay.
Ma aqaan hadday dadka imika garanayaan, waxay ahayd 2006-da.
Ay.
Waxaan dhigan jiray ilaa 2009-kii dhammaadkeeda.
Waay.
Ayadan waxaan ku gaadhay qur-aanka kala barhkii.
Waay.
Kadib aaboo joogay Dubay ayaan, muxuu ahaa, Dubay baan qabanay. Meesha ayaan qur-aanka ku dhameeyey. Aabba ayaana ilaa qiraa'aadkiisa iyo carabka sixitaanka ii bilaabay oo ii dhameeyey.
Marka aabbaa ku dhameeyey tii dambe qur-aanka?
Ha.
Waay. Cabdi Sabiici, marka aad qur-aanka baranaysay, dabcan macallin baa Muqdisho kugu bilaabay, ku kale Hargeysa kugu bilaabay, akhiiran aabaha baad ku dambeysay. Waa saddex waxaad martay marxaladood. Saddexdaa marxaladoodeed martay, ma jiraan caqabadaad soran karto waad la kulantay inta aad ardayga ahayd? Saddexdoodaba isku wada dar, xataa aaba ku dar.
Horta caqabada haddii lala kulmaya, dhinacaga caqabada lala kulmi jiray, anigu caqabada lamaan kulmi jiray. Anaa iska yara dhib badnaayo, laguma keli jirin malcaamadaha, oo qur-aankana waa iska jeclaa, laakiin laguma keli jirin iskuulka iyo haddii la yidhaa madrasada iyo laguma keli jirin. Ul baan ku bartay, garaac baan ku bartay, garaac baana ku dhameeyey. Maantana alxamdulilah waxaan ogaaday ushaa inay faa'iida ii ahayd.
Inay faa'iido.
Marka waxaan isleeyahay caqabadii ugu darnaa ama waqtiyaashii ugu darneed waxay ahayd markii aan aabbo ku bilaabay. Markii hore waan iska habsaami jiray, waan iska goon jiray, laakiin aabbo ilaa 40 sano ayuu macalin madrasa ahaa oo dad badan buu qur-aan soo baray. Wuxuuna ka mid ahaa ardaydii Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid aabihii. Marka waa macalin wuxuu ahaa hogaami ah, mana ogolaan jirin waxyaalahan iska ciyaarta iyo madrasada in la gambiyo. Marka waxaan xasuustaa inaan aabbo uu iga daalay suu ul igu waday, gacanta intaan taagto ayuu iska kii garaacayaa. Markaabuu intuu daalo oo ii cabsado, "Warkaale bal soo fadhiiso, miyaadan wax dareemeynin?" Markaa baan odhanaya, "Aaba, anigu Hargeysaan kusoo gubtay, Hargeysaa laga soo daalay, dhagad baa ligu garaaci jiray, dhagad baa lagala daali jiray." Marka alxamdulilah aaba ayaan dhinaciisa kadib markii aan weynaaday aan degay, kadibna qur-aankan ku dhameeyey, alxamdulilah.
Ba ayaad ku dhamaysay. Qur-aanka muddo intee leeg ayaad suran kartaa waad maxay ahayday aad ku dhamaysay? Tusaale ahaan oo kale, markii dambe ee aad qiraa'aadka waliba maxay ahayday aada soo gudubtay, aabbo markaa macalinkaasi uu lagaa kaxeeyey ee uu aabbo aad gacantiisa gashay, muddo intee leeg baad aabbo qur-aanka aad maxay ahayday ka dhiganaysay?
Waa 10 sano.
Waa 10 sano.
Aabba gacantiisa 10 sano ayaan ku baranayay. Markii aan u guurnay Imaaraadka ilaa imika 2 sano ka hor, aabba ayaa, muxuu ahaa, Ilaahay ha barakeeye, gacantiigu hayay. Kadibna quraa kale, macalimiin kale. Marka waxaan isleeyahay aabba muddadii uu qur-aanka gacanta igu hayay iyo malcaamadihii 10 sano ayay ahayd.
Way ma ka qayb gashay musaabaqaadka iyo tartanaadka la qabto?
Ha, ilaa wax sagaal tartan gaadhay waan ka qayb galay. Tartamo lagu qabanayay Muqdisho gudahe, aan dhahay Dubay gudaheeda, oo ilaa toddoba gaadhay, dhinac codod, dhinac xifdi, kaalmo wacanna waan ka galay. Hadda ugu dambeysana waxaan ka qayb galay tartan Soomaaliya lagu matelayo, Tanzania laga qabanayay, kaalinta saddexaad Soomaaliya soo galay.
Kaalinta saddexaad baa soo gashay. Marka aad tartanka gelaysaan, dabcan waxaa isku imanaya dad kala wada duwan oo maxay ahayday qaarkood Carab, ajaanib, dee Soomaali, waxaasoo dhaba. Soomaalidu inta badan iyada ayaa kaalmaha hore iyaa soo gurataa, laakiin badi kuma gurtaan magaca maxay ahayday Soomaali, waxay ku gurtaan magacyo kala duwan, Soomaali Maraykan, Soomaali kan. Adigu de waxaad ahayd baan malinayaa Soomaali.
Soomaaliya caadi ku matalayaan.
Markaad Soomaaliyaad ku matalaysay?
Ha, Soomaaliya ku matelay.
Waaye marka aad Soomaaliya ku matalaysay eed calankaagii Soomaaliyeed sidatay, dadka ku hor fadhiyey ee dee iyaguna kasoo qayb galay ma sheekaysateen?
Si wacan. Waxaana dhex maray, muxuu ahaa, kulamo badan ayaana dhex maray, waanu isbaranay. Marka aan qofka isbarano oo igu dhaho "Anta min weyn, xageed tahay wadankaaga, where are you from?" oo aan ku idhaha "Soomaali baan ahay", laba mar buu isalaami jiray, mar aan hore isku salaamnay iyo mar kale xabadka. Wuxuuna igu odhan jiray Soomaaliya waxaa lagu yaqaan qur-aanka, kaalmo wacan bay gashaa. Waxay dhihi jireen xataa waa beled milyoon xaafid, waxay dhahaan waa beled milyoon xaafid. Jazaa'ir waxaa weeye beled milyoon shahiid, Soomaaliya waxay dhahaan waa beled milyoon xaafid. Marka laga yaaba adduunka inaana laga aqoonin siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan, laakiin qur-aankana lagu yaqaan Soomaaliya haddana. Si wacan.
Waa runtaa. Bal waxaan doonayaa intaanan waraysiga qaybtiisa kala gelin mar kale inaad qur-aan i akhrido.
Codka ma bedela mise kii?
Waad ii bedeli kartaa.
Waxaan akhrinayaa jiijiid baan akhrinayaa.
Waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Codadka qur-aanka iyo inaad qaabkan u akhrido, ma mid adigu maxay hayday aad samaysataaba, mise waa mid lagugu abuuray oo lagugu training gareeyey marka laga tago luuqdaada hibada ay Ilaahay ku siiyey?
Si wacan. Marka hore waa mawhibo Ilaahay siiyey oo alxamdulilah anigu Ilaahay cod ayuu igu hibeystay yaraantaydii. Kadibna tanmiya ayuu Ilaahay waafajiyey. Laana waxay dhahaan qofka mawhibada markuu helo, hadduunan tanmiyeynin, uu muxuu ahaa cilmi baaris ku sameynin, uu dadaal badan tan uu ku sameynin mawhibada, mawhibadu way ka tagtaa. Marka alxamdulilah anigu codadka iyo dhegeysigooda iyo muxuu ahaa taqliidka iyo waxaan bilaabay anoo saan isleeyahay 12 jir ah. Marka iminka muddo 10 sano ayaan soo waday. Waxaana ku bilaabay mashaayikh badan oo waqtigaa jiri jirtay, laakiin si wacan waxaan u xasuustaa inaan cod oo dhan iyo taqliid iyo inaan saaxada codka aan soo dhex galo aan ku bilaabay Sheekh Cabdulbaasit Cabdisamad. Waxayna ahayd 2012-kii. Sheekha ayaan muxuu ahaa aad u jeclaaday, aad aan u baadhay, aad aan iskugu dayey, ilaa uu markii dambena Ilaahay i fududeeyey oon si wacan iminka aan isleeyahay waad u akhrin kartaa. Marka dee dabcan qofka waxaa wacan waa sida codadka waxay dhahaan alaswaat fawaakihu munawaca, codadku waa fawaakih kala duwan, muuska iyo muxuu ahaa tufaaxa iminka isku dhadhan maaha. Marka waxay dhahaan cod walbo ka kale ayuu ka duwan yahay, mid walba ka kale ayuu ka macaan yahay. Marka codad badan baan dhegeystay, codad badan baan isku dayey, ilaa uu markii dambe Ilaahay ii fududeeyey dabcan.
Ilaahay ku fudeydiyey. Culimada aad aadka u jeceshahay ee quraadda ee qur-aanka akhrida?
Waxaa kow u ah oo aan ku daydaa oo qudwadeeda ah cod haddii la yidhaha qur-aan Sheekh Cabdulbaasit Cabdisamed. Dhegteyda marna kama maqnaata dhegeysiga quraa'da kale oo uu ka mid yahay Sheekh Xusari, Sheekhulminshaawi. Ummadda waxay dhahaanba Sheekhulminshaawi waa keligii buu meel fadhiyaa bay yidhahdaan marka cod iyo waxaa la yidhaha, yani dadka lagumaba eegay dhahaan. Ha marka
Ma isku dayday Mishaawi?
Minshaawi waa isku dayay, laakiin sidaa Cabdulbaasit u keeni karo uma keeni karo.
Waay, sheekha kale ee aad keeni karto sida Baasit u keeni karta waa kee weyn?
Wuu jiraa, waxaa jira Sheekh Bandar Belele, sheekh la yidhaha oo xaramka ka tujiyo. Shureym oo kale, laakiin si wacan uma keeni karo. Laakiin waxaan isku dayaa insha Allah Sheekh Cabdullah Jaabir, Sheekh Cabdullah Cali Jaabir aan isku dayaa.
Waay, aniga daawadayaasha mar kale noogu soo dhawo.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. طبعا anigu kuma wacni, laakiin waa isku dayay bas.
Waad isku dayday.
Ah, isku dayay.
Cali Cabdil Jaabir waan dhegeystaa, aad baad isugu dhowdihiin. Cabdisamiicow, ma jiraan marka laga tago maxay ahayd qur-aanka oo dee ah qudwadaadii iyo qudwadeennii dhammaan, waxyaalo kale ood ku luuqaysaa ma jiraan sida nashaayidka arbeed oo kale?
Ha, nashiidooyin way jiraan. Imika haddaan is idhaa mathalan nashiida qaad, waxaan xasuustaa anigu waxaan dhigan jiray madrasada la yidhaha Madrasada Cusmaan bin Cafaan ee ku taalo suuqa yar Sansliya, Haaf London ka hor madrasada baan dhigan jiray.
Cusmaan bin Cafaan.
Ha, iyo Ardaydeeda hadday xasuustaan, Cabdisamiic waan salaamaya kulle, anigu waan iska ilaaway, laakiin nin ilaawi karinayn waa ogahay, waa dhibaato badna.
Ardaydaadina dee waa inaad halkan ka salaato. Iyagana waa salaamayna ardaydaadii. Waxaana leenahay maxay tahay dee macalinkiinii idin dhigi jiray waad ka daawan doontaan caweyska qur-aanka kariimka caawa.
Aad baan kulli aad Baan u salaamayaa. Waxaan xasuustaa inaan anigu ka akhrin jiray nashiidooyinka iyo muxuu ahaa qur-aankaba markii taabuurka.
Way.
Laba madrasaan geli jiray, labadaba anaan ka akhrin jiray. Midna waxay ku taalay xaafadda Axmed Guri, waa ilaa imika magaceed. Marka waxaan xasuustaa waqtigaa inaan nashiidooyin akhrin jiray.
Way.
Laakiin nashiidooyinka waqtiga akhrin jiray waa dee macnaheeda ma garan jirin. Laakiin waxaan ka wadaa haddii nashiidooyin la yidhaha waqtigaa xataa waan akhrin jiray.
Way.
Haddana waxaan isku dayayaa inaan nashiida akhriyo. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان، يعلو ولا يعلى وجل علوه، وصفاته كملت بلا نقصان، سلطانه باق ويبقى ملكه، هذا ويفنى كل ذي سلطان، في كل شيء قد تكامل صنعه، ذا محكم التنزيل خير بيان، قد عم أرجاء الفضاء بآيه، انظر ترى ما لا يصفه لساني، هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان. Intaa ma ka xasuustaa?
Waxaan doonayaa barnaamijkeena caweyska qur-aanka inuu ku guda jirnaa. Bal hadda dhalinyarada kulalodka ah ee aan qur-aanka aan hore u baranayn, siday doonaanba ha uga tagaan, amba cadaadis la saaray maxay hayday aad dul qaadan waayeen oo ha ka cararaan, amba si kale qur-aanka ha u baran waayeen, laba talo, saddex talo oo aad si lahayd.
Alxamdulilah. Horta inuu qofka ogaado ayaa muhiimsan inuu Ilaahay maanta nicmo ka weyn uu qof siinin qur'aan ah. Qof qur'aan la siiyey waa qof nicmo aan lasoo koobi karin, nicmada adduunkaaba la siiyey, hadduu ku dhaqmana tii aakhiro ku helaya. Marka inay taa ogaadaan, laanna qofka markuu waxa qiimihiisa garanayo ayuu daydayaa oo u jeclaadaa. Taa mabda ahaan inay ogaadaan. Hadday leeyihiin meel aan ka barana, dee maanta Hargeysa maaha meel la yidhaha madarasa xaggeen ka daydayana qiraa'aadkii ayadaaba muxuu ahaa loo yimaadaa. Inay madrasa daydayaan, macalin agtiisa ay. Imaam Shaafici waxaa ka mid ahaa abyaadtiisa inuu yihi macalin xariis ah oo 24-ka saacaad lugiisa ag fadhiiso in aad hesho. Inayna ogaadaan inuu muxuu ahaa kalaamullaahi uu yahay, qofkii ku dhaqmaa ku camal falaa u helaana dadka oo dhan uu ka sareeyo. Inayna ku duceystaan inuu Ilaahay waafajiyo.
Waay, taasaad tiraysaa.
Taasaan.
Waxaan jecelahay mar kale qaarigii maxay hayday aad aad koo jecleed adiguna inaad mar kale noogu luuqayso.
Sheekh Cabdibaasit.
Sheekh Cabdibaasid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena caweyska qur-aanka kariimka ayaynu gabagaba ku dhowdahay. Waxaa caawa halkan dhagaheena lagu culay qur'aan, waxaana culay quraadda aynu leenahay ee dhallinyarada ah, ee hantida inoo ah, ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Ee weliba iyagu baad sooca ay u leeyihiin. Qaarigan inala joogaa waa nin dhalinyaro ah u dhexeeyey markii waktigii uu qur-aanka baranayey, macalinkiisii maxay uga soo bilaabay alifka iyo macalinkii kale isna maxay Hargeysa qur-aanka ugu dhigay iyo aabihii. Dabcan waxaan odhan karaa tacabka ugu badan ee laxaad kale waxaad geliyey aabihii baa geliyey. Waxaan jeclaan lahaa, yaad u mahadnaqaysaa ee maanta heerkan aad uga mahadnaqaysaa?
Horta Ilaahay aan u mahadnaqayaa inuu iwaafajiyey inaan qur-aanka xifdiyo ama aan majaalka qur-aanka soo galo. Ilaahay kadibna, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aan dadka umahadnaqin waxay ka dhigantay inuu Ilaahay una umahadnaqin. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo si gaar ah igu soo muxuu ahaa dadaalay, hooyaday hadday noqoto, aabbahay hadduu noqdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale macalimiintii had iyo jeer qur-aanka i bari jiray, ii sabri jiray anoo dhib badan, anoo gagambis badan. Sidaa ay tahay, waxaan xasuustaa macalimiin igu oran jiray, "Adigu mustaqbal ii fiicad leedahay," anoo dhib badan oo yar. Kuwaana dhiirigelin ayay ii ahayd.
Mustaqbal ifaya baa tahay.
Mustaqbal saa ay igu oran jireen. Aniguna waxaan oran jiray, "Waad mahadsan tahay," gadaalan kasii bixi jiray. Waan u mahad celinayaa, meel fog ayay wax ka arkeen. Duca waalid ayaana heerkan kusoo gaaray xaqiiqatan. Hooyaday ayaa si aanan caadi ahayn igu duceyn jirtay, ilaa iminkana ii duceyso. Ilaahay cumrigeeda ha dheereeyo. Haddaan maanta odhanayo sababtan iyo heerkan iyo heero badan oo aan rajeynay inaan gaaro waxaa sabab u ah ducada waalidka, gaar ahaan hooyaday. Ilaahay cumrigeeda ha dheereeyo, ayadana ayadaa aada igu duceyn jirtay. Waxaan xasuustaa xataa mar aan cumro aadnay, familiga isu wada raacay, inaan diyaaraddii intii lagu jiray dayuuraddii aan dhibaato iyo wax sameeyey ee wax yar hooyo gamacday, wax yar indhaha isku qabatay, way jiifsatay. Markaan dhibay kadib markaabay waxay dabcan iima sheegaysa same time, markaan soo laabanay ii sheegaysa. Waxay igu tiri, "Waan hurday, waa lii yimi, malag baa ii yimi." Waa cajiib riyada hadda ma jecla inaan sheegso, laakiin waxay igu tiri Cabdisamiic, dabcan waxay af Muqdisho ku sheegaysaa, "Cabdisamiic umuurihiisa way isku toosan yihiin, ha ka cabsanin." Waxaan kaa iloway, waxay u tiri meel waxaad saarneyd sare oo kutub baad rasteynaysay. Hooyo igu odhanaysa hadalkaa. Kutub baad rasteynaysay, waa lii yimi, waxaa lagu yidhi, "Baari, baari, baari, ha ka cabsanin, wuxuu noqon doonaa qof wacan, mustaqbal fiican ayuu leeyan doonaa." Dabcan hooyo markaa way welwelsaneed oo dhibkii. Marka waxay u tidhi, markaan riyada arkay kadib, sujuudda wakti walbo waan kuu duceyn jiray, laakiin dabal jabbaar baan ka dhigay. Oo marka riyada aan arkay kadib, xataa dhibka aad samayn jirtay markaa kadib waxba kama soo qaadi jirin. Marka riyada
De waayo qalqaali baad hayd beriga, soo ma?
Anigu dhibaatadeeda caadi ma, aad baan u dhib badnaa, aad baan u dhib badnaa, aad baan u dhib badnaa, laakiin waxay odhan jireen, "Weynaada wacnaado."
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaan Weynaado.
Weynaado wanaagsan. Aad iyo aad. Taa laftarkeeda fariinta halkan ay gudbinaysa waxaa ka weeyaan waalidiinta Soomaaliyeed in ay u duceeyaan caruurtooda.
Laba fariin. Waalid ka hor waxaan la hadlayaa walaalahay in ay cuquuqul waalideyn iska ilaaliyaan. Qofku markuu yar yahay wuu dhibaato badnaan karaa, dhib ma laha, wataa way dhacdaa, laakiin waxyaalahan foosha xun, hooyo lagu afcelinayo, aabba la caynaya iyo waxyaalaha qalafka ee iminka zaman aakhirkan soo baxay iyo caasi waalidnimada iyo waxaa inay ka fogaadaan, leanna waxay idhahdaan cuquuqul waalideyn cuquubadiisa adduunkay qofka ugu timaadaa inta aakhira la isla gaadhin. Adduunkay kugu soo daadegi. Inuu Ilaahay ka cabsado, rida Allah fii rida alwaalideyn ayaa layidhi. Hadduu aabbaha kaa cadhaysan yahay, waa inuu Ilaahay kaa cadhaysan yahay oo kale. Inay taana ka cabsadaan. Tan kalena waxay ku saabsan tahay waalidiinta inay u sabraan ciyaalkooda, ay habaarin. Alxamdulilah, aniga Ilaahay ayaa i waafajiyay anoo saa u dhib badan in hooyo iyo aabbo ii duceynaya aan helo, laakiin waxaa laga yaabaa waalidiinka qaarkood inay taxamuli waayaan oo habaar ayagoo ka nacayb ayagoo ka ahayn, laakiin waqti waxay kusoo aadi kartaa la aqbalayo ducada. Inay muxuu ahaa ciyaalkooda ay habaarin oo u duceeyaan. Hadday iska habaaraan waa ubadkoodii, dhibaatada ayadoo bay mar walba ay kusoo laabanaysaa. Inay u duceeyaan, sujuudda ugu duceeyaan, Ilaahayna u baryaan, ayna iska sabraan. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ducada u duceyso u aqbalo, uu ku hanuuniyo. Waalidkan waxaa leeyahay inuu ciyaalkiisa habaarin oo u sabro. Taa ayaa leh.
Intaas leedahay.
Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaarnay, daawadayaal. Qaarigani wuxuu ka hadlay qodobo dhowr ah. Wuxuu ka hadlay Qur-aanka in uu tacabka u badan waalidkiisu geliyey, gaar ahaan uu uga mahadnaqayo aabbihii iyo cid kasta oo tacabkaasi qeyb ka soo ahayd. Sidoo kale, maadaama uu nin dhallinyaro ah oo qalqaaliya oo wakhtigiisa ku jira uu ahaa, waxa uu aad iyo aad isagana sidoo kale ugu mahadnaqayaa waalidiintiisa oo duca la barbar taagnaa. Gaar ahaan wuxuu aad carabka ugu adkeeyey hooyadii oo aada ugu ducayn jirtay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed, isaga oo fariintani u marinaya halkan, fariintani oo ku aadan in ay u dhabar adeegaan caruurtooda yaryar oo aanay habaarin ee ay u duceeyaan wakhtiga ay qalqaaliga yihiin ee noloshuna hay u cusub tahay. Dhinaca kale waxa uu dhalinyarada u soo jeediyey in ay iska ilaaliyaan amba ay ka fogaadaan xuquuqul waalidiinka, amba in ay waalidka caag ku noqdaan oo ay isku soo taagaan ereyo aanu ka geyna ay afkooda u soo mariyaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Qur-aanku inaanu ahayn haba yaraatee mid adag, laakiin uu yahay mid aynu u baahannahay oo ay nolosheedu ay u baahan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahaa in aad aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu khatinto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله، فتوكل على الله، إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العم عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. صدق الله العظيم.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeyneynaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka oo aad ka daawataan muuqbaahiyaha MMTV xaruntiisa Hargeysa. Barnaamijkan ayaynu ugu talagalnay dhallinyaradeena Qur-aan ruugga ah in aynu soo casuudno oo aynu qur-aankooda iyo codkooda quruxda badan leh aynu dhagaha ku culanno. Barnaamijkani waxaa marti inoogu ahaa qaariga dhalinyarada ah ee codka quruxda badan leh ee sidoo oo kale tacabka quruxda badan lii galay. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij kale oo kan ka sii xiiso badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.